De waa ogtiinoo ninkaasi wuxuu rabaa baryahaba. Markaa waxaa socday, waa ka hadli doonaa Jaamac Shabeel, qodob baan isagana ka odhan doonaa. Markaa baryahan ba waxaa horta socday barnaamij ah Muuse Hooley ninka ka hadlaya weyn. Codkayga si wanaagsan baa loo maqlaya? Hala isgaarsiiyo, share gareeya, tiinani daawanaysa si gudbiya waay. Muuse horta waa nin dee ninkaa fashilmay weeyaane. Dee siyaasadiisuna politics, nin political dee yaqaana maaha, nin siyaasi maaha. Wuxuu heshiis la soo gelayaa oo Imaaraadka horta tegey. Dowladda Imaaraadka ayuu joogaa, waxaana looga yeedhay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka u yeedhay, waxaanay ugu yeedhay si badda waxaa isku haystaa laba dowladood. Waxaa isku haystaa Etoobiya oo dhinaca oo dee Abiy hogaaminayo iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo kusii dhex jira dilaalin aad iyo aad u badan. Marka waxaa la yidhi dekedan Saylac, waad maqlayseen maalin dhowta in la lahaa Samaroon ay ka guura dhulkan, idinku ma lihidin. Samaroon markaa waxaa iskugu tegey Ismaaciil Cumar Geello dhinaca oo dhinaca kasoo bushkaraynaya iyo Muuse Biixiyo dhinaca kasoo bushkaraynaya. Markaa reerkii Samaroon waxay ku jiraan oo bay ku jiraan oo macnaha circle bay landlocked bay noqdeen. Macnaha xaggana waa Ismaaciil Cumar Geelle ka xiga, xaggana Muuse ka bushkaraynaya. Deegaankiina waxaa leeyahay ka guura baa leeyahay, ka guura, waxba ma garanaysaayay deegaanka idinku male. Marka waxa weeye horta beesha fariin baan u diri doonaa, annagu waa garab taagan. Horta baaq baan caawa halkan uga dirayaa beesha Samaroon. Samaroonay, anagu waa idin garab taagannahay. Daawan mayno idinkoo laydku laynayo Boorame inaan anagu halkaa fadhino, ha sugina. Waxa weeye Samaroon haddii faraha lala galo, waxa weeye Muusow Hargeysa anna ka bilaabayaa, Samaroonna jaanis baan siinaya ay ku dagaalamaan. Marka waxa weeye beesha Samaroon horta waa garab taagannahay, inkastoo iyaga laftoodana aan baaq badan u diri doono oonay dee diyaar ba ahayn, dagaalba diyaar maaha reer kale. Mushkiladda haysata waxa weeye waan ka hadli doonaa. Okay, horta qodobka waxaa idiin macnaynayaan dul istaagaya. Muuse Imaaraadka muxuu tegey? Muuse Imaaraadka wuxuu tegey, hadalkii oo kooban, waxa hadalku isma saarnee, Muuse waxa uu tegey inuu saxiix ku sameeyo bixinta badda Saylac ama dekeddaas. Waay, dekedda markaas imise saxiix bay mari kartaa dekeddu? Imise saxiix bay u baahantay marka meel la bixinayo ee dowlad kale lagu wareejinayo? Imise saxiix bay martaa? Balse ay isula fahanno. Waay, dekeddani waxay maraysaa ilaa saddex saxiix. Ha la gudbiyo barnaamijka, isgaarsiiya fadlan. Saddex saxiix bay maraysaa. Saxiix waxa weeye waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saxiix buu ku leeyay, waa kow. Muuse Hooleyna waa Muuse Shaaniye ama Muuse Andaraabe, isaguna saxiix buu ku leeyay. Soo laba saxiix maaha? Waay, saxiix saddexaad baa markaa jira isaguna. Intaana horta halkaa aanan qodobka aanan ka bixin, waxaan horta idiin sheegayaa ninkaasi dekedaas Saylac Xasan Sheekhna see already uu saxiixay baa lagu yidhi, oo Ingiriiska waa kii maalin dhowta joogay. Imaaraadkuna waxay isla shaqaystaan dowladda Ingiriiska. Haddaad dowladda Imaaraadka aragto marka dee magaranaysaay waxoodoo dhan, siyaasadoodo dhan aad eegto, waxay magaranaysaay follow gareeyaan, follow up ku sameeyaan oy dee practice gareeyaan siyaasadda Ingiriiska. Imaaraadka iyo Ingiriisku waa isku mid. Dadka qaar baa malaha laba dowladood bay kala moodaan. Haddaad Imaaraad aragto, waa Ingiriis oo lugale weyn, waa Ingiriis oon biyo ismarin baa la odhan karaa. Imaaraad iyo Ingiriis waa isku siyaasad. Intaa horta ila fahma. Waay, qodob waay. Marka waxa weeye Imaaraadka waxaa badanaa soo dira oo ku shaqaysta dowladda Ingiriiska ama UK, dowladdaasa ku shaqaysata. Marka Ingiriiskuna saxiix buu ku leeyahy badda Saylac in la bixiyo. Markaa saddex baan idiin sheego soo ma? Waa Muuse Biixi, Jabuuti iyo dowladda Ingiriiska. Markaa baddii Saylac waxaa isku qabsaday markaa Imaaraadka iyo haddana Etoobiya. Buuq dheer kadib Imaaraadkii waxaa la yidhi badda magarasa Balcad iyo badda adugu badahaasoo magarasa dekeda Balcad iyo Markacadey, dekedahaasaa loo calaamadiyo, halkaa qaada baa lagu yidhi. Isaguna xaggan buu ku haray markaa. Waay, markaas Saylac waxaa toos loogu wareejiyey dowladda oo Maxamed Abiy Axmed hogaamiyo ee Etoobiya ayaa loo saxeexay. Muusena horta halkaas khiyaamada uu sameeyey waa noocaas. Markii hore dee dhul iyo waxbuu boobi jiray oo sheekadiisu dhul bay dee magarasa markii hore ku saabsanayd, laakiin hala gudbiyo barnaamijka. Maanta wuxuu marayaa dhulka. Markii hore wax fudud, sheekadii dhulku waxaa weeye sheeko fudud bay, arrinba arrin buu ka weyn. Iminka deked inuu iibiyo waa arrin aad aad runtii aad iyo aad u weyn weyn, waayo balaayo balaayo ka weynta. Intii dhulka uu qaadanayay, beeraha uu qaadanayay, war beerihiisi baaba loo qaatay inuu qaato oo dhulka iyo waxa uu qaateen.
Mushkiladuu sameeyey waxa weeye baddii dhammayd iyo dekadii dhammayd ee Saylac ayuu Etoobiya u saxeexay. Horta arrintaas maadaama uu sameeyey, waxa dee meesha uu sii joogi karaa iyo magaranaysaayey nidaam uu ku soo noqon karaaba meesha ma yaalaan. Soomaali walbana waxaa u taalla inuu arrintaa ka dagaalamo. Qof walbana uu arrintaa badda Saylac sidii badda Soomaaliya loo difaaci jiray xilliga in Cabdishakuur uu iibsanayey waa in loo difaaca oo gacan wax lagaga qabtaa oo nimankaas aanay dekadaas soo agmarin oo magaranaysaayey dagaal toosa Etoobiya lagu qaada. Waay, Etoobiya waxay rabtaa dheemantan iyo shiidaalkan ku jira dhulkaasna inay intay magaranaysaa soo saarto, ay weliba safayso, ay dekadaana ka dhoofiso, weliba shidaalka inay qaadato, dheemantii qaadato, buuriha siimoodi qaadato, wixii o dhan inay qaataan bay rabaan. Weliba waxay rabaan inay filter, magaranaysaa, filter gareeyaan shidaalka ku jira, soo saaraan, kadibna dhoofiyaan, isla dekedaa ka dhoofiyaan. Marka waxa weeye arrintaas qodobka uu baraarujinayaa. Qof walba waxaan leeyahay, dekadaas haddii la qaato barbarkay ka baxdaa, waa bakayle qaleen, waa in si toosa loo hor istaagaa. Muusena sharaf iyo karaamo ma lahe, waxa weeye waa in tallaabo laga qaadaa. Reer magaranaysaay Awdalla waxaan leeyahay, ama beeshaa Samaro waxaan leeyahay, nin waa inay isdifaacdaan oo dee magaranaysaa isdiyaarisaan. Ilaa hadda ma diyaarsanidin. Mushkiladeyda haysta waxa weeye buurihii aad ku dagaalami jirteenna joojiya, waayo buurahan aad ku dagaalamaysaan, buurahaas mas baa idinku cunaya, abeesaa idinku cunaysa. Dagaalkan buuraha waa ina banaanka loo bedelaa, banaanka u bedela. Dagaalka buuraha waa inaad banaanka u bedeshaan, waayo buur haddaa gashaan mas baa idin cunayaba. Jabhaddii dhammayda aad samaysateen berigii, sarkaalkii ugu sarreeyey mas baa cunay baa lihi, saasaa ku kala yaacaysa. Markaa horta dagaalka buuraha ka soo dega, banaanka dagaalka ka bilaaba, ishubeeya, hub waa inaad isqalabaysaan. Dadku maanta waxay ku kala baqdaan, dadku waxay ku kala baqdaan waa sida loo kala awood badan yahay, waa sida hubka loo kala haysto, waa sida awoodda loo kala haysto. Ma aha sida qalinka iyo qalinkan iyo waxaan dhiga, qalinka halkaa dhiga, midigta waxaa ku qabsanaysaan qorigaa ku qabsanaysaan, bidixdana qalinka ku qabsada ama yaambada waxaana ku qodataan. Jabhaddan buurta fuulaysa ee masku cunayana, war maskan mas reerka mas baaba ka adkaadayba. Talihii uu koowaad ee berigii mas baa cunay, ta kale nimanku hubba ma haystaan. Bal waxaad u fiirsataa marka jabhadoodii lasoo duubay, ninka ugu sarreeyaa wuxuu sitay beebeeshe, qori beebeeshe ee goormaa laga tegey? 2023-ka beebeeshe laguma dagaalamo, sniper baa lagugu soo tooganaya, sniper baa halkaa lagaga dhufanaya. Warniyow reerkiinan waxa weeye xagga hubka waa ku dambaysaan. Nimankaa beriga degan, weliba beelaha Dhulbahante, beel ka mid a hubka ay haysato iyo hubka haysataan oo dhan haddii laysku daro, beeshaasaa badnaanaysa. Waxa weeye horta anagu beeshaas Samaroon waa difaacaynaa, waa garab taagannahay. Waxaan leenahay nimankaas ciddii baddooda hadduu Muuse soo weeraro, annaguna Muuse waxa weeye waa la dagaalamaynaa. Nimankaa waa garab taagannahay horta annagu, laakiin nimankaasina dee waa inay fadhiga ka kacaan, fadhiga waa inay ka kacaan oo dee dagaalamaan. Miskiinnimadan iyo dee huunna iyo wallaahida looma baahna. Kor isu soo qaada Samaroonay, waa inaad kor isu soo qaadaan, waa inaad dagaalantaan. Ilaa hadda waxa weeye Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ku samaynaya waa arkaysaa. Nimankaniyow ilaa ninkaas meeshaa ama ka tago ama xilka laga qaado ama dee tiisiba ay noqoto Ismaaciil Cumar Geelle ma ahaane, nimankaas meel ay ku badbaadaan ma haystaan Soomaaliya. Soo mad garan? Waxa weeye markaas nimankaas meel alliya meel ay ku badbaadayaan ma haystaan. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiya, islaantii Khadraa u fadhida, halkanna Muusa u fadhiya. Laba naarood bay ku dhex jiraan, laba naarood. Naari kulaylkay wax ku dishaayo waa Jabuuti, waa naaru jahannamo, naarta kulaylka wax ku disho wey. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun ama yafqahuun. Okay, midna waa tan Samaariiro, waa Muuse Biixi oo isaguna qabow buu ku dilay. Siduu leeyahay Samaroonay dad wanaagsan baatiin ayuu aakhara u diray gebigoodiiba. Soo madgan? Markaa labadaa naarood bay reerkaasi ku dhex jiraan, labadaa naarood, naartaa jahannama iyo naartaa magaraysaa Samariira. Marka waxaan leeyahay ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadooda ku hayo waa ka warhaynaa, annagu waa idin difaacaynaa, annagu waa idin difaacaynaa. Samaroonay, fadhiga ma ka kacaysaanoo ma dagaalamaysaan mise sheekadii bidhinbidhnaya baa ku jiraysaa? Nimankiina markaa maalin hal maalin baa weligiin dagaalanteen, hal maalin. Maalintiina waxay boobeen bakhaar bay boobeenoo sharaabkaana cabayo kale, sharaabkaasoo kale, sharaabka waxay gurteen shirkadan la dhahdo ma garanaysaay Coca Cola ahayd.
Shirkad nin Arabi leeyahay oo ka shaqaysa galbeedka ayay sharaabkii oo dhan bay gurteen. Haddaa dhaqaalihii kale iyo kombyuutaradii iyo waxyaabaha dee qaaligaabaa la haddii maca inkastoo in dee meel la dhaco oo dee meel la baadhaa aanay fiicnayn oo dee ay diiniyana magaranaysa ay dembi tahay, haddana nimankaasi bakharaday dhaceen. Waxay baraha bulshadu ama waxay kamaradu soo qabanayeen waxyaabihii ay meelaha kala ordayeen, quraaro sharaaba iyo waxaan macnaa badan lahayn oo bidhinbidhnaya iyo kelmado noocaas oo runtii aan dee magaranaysa xataa muujinaya qof dee maislaam baa qofka waxaa bidhinbidhnaya nin iyo naag wuxuu yahay lama garanayo, bidhinbidhnaya bidhinbidhnayadaas wey. Marka waxa weeye nin was adkeeya, kelmado adag ku hadla, hadalka inaga adkeeya. Wallaahida wallaahidan saa odhan buu ku odhanaya, wallaahidan saa odhan. Reerdhaha Samaroonay, hadalka inaga adkeeya. Waxa weeye geesku xaaladda geeska wuxuu galay dagaal buu galay, qoryihiina diyaarsada, nin waa inaas diyaarisaan. Kow iyo laba iyo saddexba waxaan idinku sheegay wax kale maaha, waa inaad diyaar garowdaan oo dagaaladaas Muuse idku soo qaadayo Jabuuti xaggeeda ka xigto. Idinku waxaabaa ku jirtaanba laba naarood baa u dhaxaysaanbe, maxay tahay hurdadan weynaa ku jirtaan? Taasaa la isweydiinaya. Niman seexda miyaa tihiinba? Horta inaad seexataan baa qalad soo ma meeshaa ku taallaan baaban meel inaad dee seexataan oo saas ilaa xadka aad noqotaan ayaaba qalada soo ma. Marka waxaad leeyahay waa inaad kor usu qaadaan Samaroonay, hubkiina la soo baxa, beebeesheegan iyo qorigan yar la meeraysanaysaana qorya bedela. Qurba joogtiina waxaan u sheegaynaa waa inay hubka waad soo qabanaya kaadiya waad soo qabanaya sii shargaraya barnaamijka. Qurba joogtiina waxaa u sheegaynaa waa inay hubka ay iibsataan, waa inaad dhaqaalaha oo dhan aa hub gelisaan, cuntadan iyo waxaan cunaysaan iska daaya iyo dharkan ay iibsanaysaan. Hub baa maanta la iskugu faanaya. Haddaanad hub haysan laangaab baad noqonaysaa, laangaab la addoonsado oo la rartaad noqonaysaa, sidii doqontii Nebi Muuse oo badbaadiyo kalaad noqonaysaa. Waay Muuse Biixi horta Imaaraad ku joogaa, dekadiina waa iibiyey oo Sayla waxa weeye Etoobiya ku wareejiyey, laakiin weli waa la saxeexay ma ahaane. Dee Etoobiya qaabkay u soo gelaysay iyo arrimihii heshiisyadii ugu dambeeyey weli lama gelin, laakiin waa heshiis hordhaca ayaan odhan karnaa. Marka waxaa la doonaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay arrintaa ka dagaalamaan oo ay magaraysa hor istaagaan, waayo de waan naqanaayo dee siyaasadda Somaliland 10kii sano ugu dambeysay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland fashil bay ahayd. Waa nimanka Taiwan marna la soo heshiiyey, xataa dowladaha waaweyn lama heshiiyaan. Bal adigu fiirso in inkaari ku dhacday dadkan, waxaad ku arkaysaa China iyo Taiwan keebaa fitooda ku jira, fito baabuurka ayaa ku jira. China iyo Taiwan meel la isku doorsan karaa? Iyagu waxay doorteen Taiwan bay doorteen. Taiwan aqoonsi ma haysato, recognized countryga kuma jirto, waa waddankaa yare magaranaysaay aan dhaqaalihiisu dhaqaale awood le ma haysato. GDP ga waddanka waxaa la eegaa, GDP ga la dhahaa, gross domestic product ga la eegaa, waddanka wax soo saarkiisa la eegaa si aqoon ku dhisan tahay oo magaranaysaa in academy